Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba meel walbo isare maqalkaygu idinka soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijka La Hadal RTN oo xiliyadan oo kale inay kaga yimaada stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Barnaamijka waxaanu caawa kaga hadli doonaa, haddii eeba yidhaahdo, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca siyaasadda, ammaanka iyo weliba dhinacyada dib u heshiisiinta. Waxaana marti igu ah oo barnaamijka La Hadal RTN igala qaybgalaya Kamaal Guutaale, guddoomiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ah asxaab siyaasadeed oo Soomaaliya ka jirta. Waxaan kaloo kaga hadli doonaa arrimaha shirka Brussels ka dhaca ka soconaya oo arrimaha Soomaaliya dhinaca ammaanka xoogga lagu saarayo. Xisbiyo siyaasadeed oo Soomaaliya ka jira oo ay ka mid yihiin Wadajir, Daljir, Kulan iyo Madasha Hore Socod ayaa soo saaray war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan arrimo badan oo quseeya Soomaaliya, gaar ahaan shirka ka soconaya magaalada Brussels ee waddanka Belgiumka, heshiisyadii Somaliland iyo Soomaaliya halka ay marayaan iyo weliba arrimaha ammaanka. Waxaa kaloo ay xisbiyadani ay dhaleeceeyeen oo cambaarayeen qaraxyadii saxiixiga ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Kamal, kusoo dhawow telefishinka RTN iyo barnaamijka La Hadal RTN.
Waa dhowahay Baashe, adiga iyo dhegeystayaashaada dhammaan waa idin salaamaya barnaamijka La Hadalba.
Waa hagaag. Haddaan ku hormarno arrimaha aad ka hadasheen, waxaa waaweyn wax ka mid ah Soomaaliya si gaar ayaad uga hadasheen, Somaliland iyo Soomaaliya ayaa soo qaadeen, qaraxyadii ayaa cambaaraysay. Laakiin haddaan aadna Brussels oo shir ka soconayo, arrimaha Soomaaliya laga hadlayo oo madaxda dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ka qaybgalayaan, si gaar ayaad u xusteen. Amuraha maxaa ka tirahdeen?
Run ahaantii horta waxaan u baahan inaan fahamno xiriirka ka dhexeeya dalalka European Unionka iyo Soomaaliya. European Unionka waxay ku jiraan kuwa ugu badan ee runtii Soomaaliya garab istaaga oo saacida oo dhaqaale ahaan iyo runtii aada u saacida. Muddadii burburka runtii aan ku jirno oo dhanna Soomaaliya aada u saacideeyey. European Unionku runtii waxay meelaha aada loogu ogaya waxaa ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, tababarna waa siiyaan, dhaqaalena waa siiyaan. Run sidoo kale ciidanka nabad sugid nabad ilaalinta AMISOM 10kii sano lasoo dhaafana badankood ayagaa biilayay, 80% ayagaa bixinaya biilka Soomaaliya. Marka horta xiriirka European Unionka iyo Soomaaliya waa xiriir aada u weyn oo muhiima oo runtii u baahan in oo xil gooniya la iska saaro. Shirkan ma ahan shirkii koowaad, waxaa ka horeeyey shirkii lagu qabtay sanadkii hore 2016kii lagu qabtay Istanbul oo kan oo kale ah Somali Partners Forum. Waxaa runtii ka horreeyay asalkiisa Copenhagen mid lagu qabtay 2015kii. Waxaa asagana ka horreeyey 2014kii aan dhehe. Waxaa asagana ka horreeyey midkii Brussels 2013kii lagu qabtay oo ahaa kii ugu weynaa oo ilaa lagu Soomaaliya loogu deeqay 2 bilyan iyo 800 milyan oo dollar. Marka run ahaantii shirarkan iyo adduunyada iskaashiga ay runtii nala leedahay waxay muhiim u yihiin mustaqbalka 3da sano, 5ta sano mar walba oo lagu jiro dowladda Soomaaliya waxyaalahay ku dhaqdhaqaaqay lahayd. Dowladda Soomaaliya waxay keentaa qorshayaal siyaasi ah, amni ah, runtii dhaqaale ah ama maaliyadda waxyaalaha ku saabsan. Adduunyaduna runtii waa qiimeeyaan, waxayna isku dayaan in wixii Soomaaliya lagu kabi karo lagu kabo. Marka shirkan waa shirarkaasu ayuu daba yaalaa. Run ahaantiina waxay ka tirsan tahay Soomaaliya iyo adduunka meelaha ay ku xisaabtamaan. Annaga marka maadaama aan nahay axzaab runtii dalka ka dhisan, runtii xisbiyadan hadda xisbiga Wadajir, Daljir iyo Kulan iyo Madasha Horsocod waa xisbiyo runtii dalka kasoo wada shaqeeyey, dad madax ahaa, yaqaana xaaladda Soomaaliya meeshay marayso, xaaladda ammaan, xaaladda horumar iyo xaaladda dhaqaale dalka meeshay marayso aad ula socda. Waayo shirarkan badankood kasoo qayb galay. Run ahaantii waxay isku dayeen inay xaaladda rasmiga ah ee dalka ay u masawiraan madaxda adduunka iyo madaxda Soomaalidaba. Markii shirarkan oo kale isugu tago waxaa la iloobaa in badanaa shirarkan NGO iyo waxaa awoodda badan leh iyo projectyada iyo lacagaha lagu dagaalamayo ayaa runtii awoodda iyo culayska badan la saaraa. Laakiin in la masawiro xaaladdaas dhabta ah ee dalka ka jirta oo loo masawiro madaxda adduunka ee imaanaysa ayaan runtii isku dayin inaan kaalintaas anaga aan buuxino, xaaladda ammaan ee rasmiga dalka ka jirta, xaaladda dib u heshiisiina dalka ka jirta, colaadaha soo cusboonaaday, shabaabka soo xoogeystay, waxaasoo dhan inaan runtii annaga lafteenna aan isku dayno. Marka war-saxaafeedka maanta aan soo saarno wuxuu ka ahaa in aan adduunka iyo Soomaalidaba ee meesha ku shiraya aysan aan lagu sinaan projectyada laga gudbinayo iyo qof walbaba mashaariicda loo dagaalamayo aan lagu sinaane, runtii dalka xaaladiisa saxda meesha uu marayo inaan sawir ka bixino.
Marka war-saxaafadeedkiinan aada soo saarteen yaad la wadaagteen oo arrimahan si gaar aad ula wadaagteen oo la xiriira, hadday noqoto Midowga Yurub iyo hadday noqoto danayaasha Soomaaliya?
Run ahaantii war-saxaafadeedka wuxuu soo koobayaa xaaladda dalka ee runtii maanta jirta. Wuxuuna waxaana lala wadaagay shacabka Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, diblomaasiyiinta, saxaafadda iyo runtii inta Soomaaliya danaysa, ama cilmi baarisayaal ha ahaadaan ama Baashi ah. Waa faafinay barta Twitterka lagu faafiyey, emailada lagu faafiyey, WhatsAppyada lagu faafiyey dhammaan. Marka waxaan aaminsanahay inay gaartay cidaha inta Soomaaliya danaysa oo dhan, runtii inay gaartaan aaminsanahay. Waana xaalad muhiima qofka u baahan inuu Soomaaliya aragti saxa ka arko, runtii waa uu ka dareemi karaa, wuu ka akhrisan karaa xaaladda saxa Soomaaliya.
Brussels oo shirku iminka ka soconayo, arrimaha Soomaaliya lagaga hadlayo, durba waxaa muuqday kala aragti duwanaansho madaxdii meesha wada tagtay oo Jubbaland ay si gooni uga booday oo ay leeyihiin ajendayaashii shirka markii hore lagu soo ballamay waxbaa laga bedelay markii Brussels la gaaray. Ma ku muuqataa qudheeda in Brussels lala tago kala aragti duwanaansho ay wax u yeelayso hanaanka ay caalamku Soomaaliya u arkeen xilligan?
Shirarka noocan oo kale ah markii la tegayo, waxaa lagu tagaa aragti midaysan, qorshe midaysan iyo istiraatiijiya midaysan. Run ahaantii dowladda Soomaaliya iyo garbihii stakeholderskii ama dowlad goboleedyadii iyo kuwa dadka kale, hay'adaha kale ka socday oo tegay meesha, fursado badan runtii ayay soo heleen ayagoo inay afkaar ahaan inay midoobaan. Shirki Baydhabo lagu qabtaa ka mid ah, kii Muqdisho lagu qabtaa ka mid ah. Shirarkii ugu dambeeyay oo dhan fursad waxay siinayeen in la is ayagoo isku page leeyahay ama ayagoo hal bog wax laga wada akhrinayo in meesha la tago. Laakiin waa ka xunnahay saaka annaga markii shirka la furayay waxaan ku soo kacnay dowlad Jubbaland leh shirka ma tegayno. Runaantii markii kadib aan u sii ogaanay barta Twitterka ee Jubbaland waxay ku soo qortay in ajandihii la isku ogaa wax laga bedelay, in protocolkii wax laga bedelay. Dee waxaasoo dhan anigu ma naqaano cidda runtii wax isdabamariska wada, laakiin waxay ahayd wixii lagu soo heshiiyey ama Baydhabo markii la joogo lagu soo heshiiyey in wax isla waxaas lala tago. Haddii ay jirto runtii cid ajandaha wax ka bedelaysa ama runtii wax saxsan ma ahan. Spiritkii iyo lagu tegeyna runtii dhaawac ayuu geliyey shirkana, runtii saakaba dhaawac ayuu geliyey. Qayb badan oo ka mid ah shirka waxaa lagu baxshay sidii shirka ay ku soo geli lahayd Jubbaland iyo sidii loo muuji lahaa shirkan in la wada midaysan yahay. Marka waxaa muuqata runtii in dhaawac weyn uu ahaa ciddii keentay dhibaatadaas ama ajandaha bedeshay ama waxyaalaha Jubbaland ka cabanaysana runtii in loo kuurgalay ayay u baahantay. Anagu hadda lama socono, process ma joogno.
Maxaa isleeyihiin waa ka soo bixi karaan oo guul dhinaca marka Soomaaliya la fiiriyo, tiirarka laga caawiyo oo dhinaca ammaanka ku saabsan oo Midowga Yurub aada Soomaaliya uga caawiyaan, maxaa inii muuqda inay ka soo bixi karaan shirka?
Run ahaantii wax walba oo shirka ka soo bixi lahaa horta communiquegu waayahan haddaad dadka la socda xeeldheerayaasha waa wareegayay. Laakiin waxaa muhiimsan maxaa loo baahnaa horta inaan ka hadalno. Waxaa loo baahnaa waxa ugu weyn ciidanka dhanka ammaanku waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dhismihiisa iyo inuu la wareego, kala wareego mas'uuliyaadka uu kala wareego ciidamada AMISOM. Run ahaantii waxaa la keenay, ra'iisul wasaaruhu waatuu beri dhowe tegey Brussels, wuxuu keenay wax la yidhaha transitional plan iyo qorshaha kala guurka ah ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula wareegayaan.
Kala guurka.
Waxaan ka xunnahay runtii aanan ku sheegnay communiquega in mas'uuliyaadkii ay ahayd in lala wareego oo kow ka ahaa in Stadium Muqdisho ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa haddeer inaysan la wareegin oo AMISOM weli aan meeshii koowaad aan la wareegin. Marka haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegi la'yihiin ama dowladda Soomaaliya, anagu ciidanka wax kama sheegayna, dowladda Soomaaliya ay qaadan la'dahay mas'uuliyaddii inay Stadium Muqdisho ay kala wareegto AMISOM, dee waxaad dareemi kartaa marka lala wareegayo Afgooye ama Marka ama Baraawe ama Bu'aale ama yacni inaysan dhoweyn run ahaantii mas'uuliyaddeeda lala wareegayo. Marka taas waa taas waxay ka mid tahay waxyaalihii runtii la iska sugayey in transition plan. Transition plan waa weyn yahay. Tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, waxaa ka mid ah qalabeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka mid ah, waxaa ka mid ah xoreynta dhulka shabaabka ay haystaana ka mid ah. Markuu hawl sahlan ma ahan. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay benchmarkii koowaad ama halbeegii koowaad oo la rabay in ay ciidanka baasha ah ilaa haddeer aan hayno in lagu fashilan yahay aan la samayn. Waxaa ka mid oo kale dowladdu ay dhahday 1000 ciidan oo AMISOM waa inay baxaan dabayaaqadii 2017-kii December, kadibna waa inuu mas'uuliyadkaas ciidanka uu la wareegaa. Ilaa haddeer intaan ognahay ciidan AMISOM oo baxayna ma jirto, mas'uuliyaadkiina ciidankii runtii laguma wareejin. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha koowaad oo adduunku uu ka fiirinayo. Waxaa qodobka kaloo muhiim ah, European Unionku shuruudda ugu xiran waxaa ka mid ah in la keeno mas'uuliyaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay la wareegaan qorshaheeda in la keeno si ay u sii wadaan dhaqaalaha ay ku bixiyaan ciidanka AMISOM.
Maxaa yeelay ciidanka AMISOM mushaarkiisa waxaa baxshay European Unionka, ilaa lacago $1 bilyan sanadkii ku baxda. Meelaha runtii ee walwalka uu ka haysto European Unionka iyo sidai u sii joogtay lahaayeen saacidaadda Soomaaliya iyo waa in qorshayaashan la soo dhammaystiraa. Marka qorshayaashu waxay la mid tahay arday yacni sanadka markuu dhammaado imtixaan laga qaado, then la ogaado inuu sii wadi karo classka kale iyo in kale. Marka waxaan runtii waa wax laga xumaado adduunyada inaan la tagno inaan anagoo shaqadii iyo shaqooyinkii howlihii naloo diray aan qabanno inaan runtii aysan la soo qaban. Run ahaantii waad dareemi kartaa baryahan labadii sitmaan oo la soo dhaafay qaraxyo xanuun badana dhacay. Wasaaradda arrimaha gudaha la weeraray, hotel SYL iyo Ceel Gaabta meel u dhexeysa isagana qarax kale oo madaxtooyada afkeeda ah qarax kale lagu dhuftay. Waana ka hadalnay runtii, waan cambaareynayna qaraxyada Al-Shabaab ururka nabadiidka ay geysanayaan iyo dadka maatida runtii ay leynayaan. Laakiin waxaa muhiim ah inaan runtii aan hoosta ka xariiqno, qoraalkeenana ku jirta in dadka shacabka Muqdisho jooga ay dhib badan ku qabaan jidadka xiran, jidgooyada xad-dhaafka ah ee xiran runtii, oo runtii ilaa la isweydiiyey jidadka ma Shabaab baa loo xiray mase ayagaa laga xiray, dadkii kale ma mari karaan. Anigu waxaan arkay nin wasiira oo dhahay waa soo lugeeyey. Marka dee wasiir markuu ku yiri waa soo lugeeyey, oo aan runtii aan aad u rumaysanayo, maxaad u malaynaysaa? Shabaabkiina uu ka xiran yahay, shacabkiina aysan mari karin.
Laakiin Kamal, dowladdu waxay leedahay arrimaha amniga.
Run ahaantii.
Hadda wasiirka amniga ee Soomaaliya oo isla barnaamijkan u warramay waxa uu sheegay in waddooyinka la xiray iyo adkeynta amnigu ay qeyb ka tahay in shacabka amnigooda la adkeeyo. Markii ay shacabku hadleen oo ay dheheen ujeedka ha la furo oo la furayna, weeraro isdaba jooga oo qaraxyo ayaa dhacay. Marka dowladdu, inagoo og ammaanku meesha uu marayo iyo tabarta dowladda, haddii jid loo xiro in amni lagu ilaaliyo shacab, maxaa iyada ku jaban?
Wax ku jaban ma leh, laakiin istiraatiijiyada guudan isku khilaafsan ah. Wasiirku wuxuu yidhi horta jid lama furin, jid la furay ma jirto, jidka ayagoo xiran. Markaan kuleeyahay wasiirka ii sheekeeyey oo jidka waa lugay kuleeyahay waa 2 beri ka hor, qaraxuna isla maalintii ku xigtuu dhacay. Marka jidadka sidooda u xiran yihiin, shacabkuna sidiisuu u dhibaataysan yahay. Annagu marka waxaan leenahay amniga qaabka looga shaqaynayaa qaldan iyo sida maxaa la yidhahdaa baasha ah intelligence-ka oo degmooyinka jira iyo networkska Shabaab ay ku leeyihiin magaalada. Sidaad ogtahay, Shabaab waxay ka qaataan canshuur dukaan walba, albaab walba oo magaalada Muqdisho ka furan canshuur ay ka qaataan. Maanta garsoor labadii qof oo isqabsata ama dhul isku qabsata ama wax ama ganacsi isku qabsata ama wax kale isku qabsata ayagay u aadaan. Marka runtii yani nimanku waxay dhex degeen magaaladii, yani halbowlayaasha magaalada ay gacanta ku hayaan. Marka waxaa loo baahan yahay anigu yani jidadku waa wax physical ah, dadkuna waa kugu nacayaan oo dadka mathalan kale meesha wax lagu kala guuleysanayo waa dadka. Haddii dadkii aad iska bixiso oo iska ciriso, run ahaan dadkii wax kuu soo sheegi lahaa oo intelligence kuu keeni lahaa oo kuu soo sheegi lahaa, haddii aad la dagaasho albaabka aad ka celiso oo aad baasha anigu ma qabno in amni in la sugayo. Marka conceptiga runtii wasiirka waxaan jeclaa, war wasiir, jidka aad xirayso marka laga soo tago, jid lama xiri jirin, amniguna waa fiicnaa jirin. Jidka aad xirayso marka laga soo tago, hadduu qaldan yahay qorshahaaga amniga ka war, in su'aal mudan la weydiiyey ahayd. Run ahaantiina anigu waxaan qabaa.
Laakiin Kamal, qaraxyadu aad bay u dhacayeen dowladdan iyo ka horba qaraxyadu way jireen. Hadda bishii Ramadaan oo kale dowladdu waxyaaba ay ku faantay waxaa ka mid ahaa inaysan qaraxyo Muqdisho ka dhicin, oo ahayd xilliyada ugu badan ee qaraxyadu ay ka dhici jireen magaalada Muqdisho. Taa lafti dhaliisha marka laga tago, miyaysan muuqan xataa ciidamada xasilinta ee la sameeyey magaalada Muqdisho laga sameeyey oo jagboontiyo badan jooga? Taa lafti maysan dowladdu wax uun horumara ka sameyn arrimaha ammaanka muusan muuqan?
Waa soo dhaweynaynaa, waana wax fiican oo lagu farxo muddo bil ah inuusan wax qarax dhicin. Annagu iska daa dowladdu hadday saacad amniga sugto waanu ugu hambaleynaynaa, iska daa inay bil amniga sugto. Laakiin sida aan kuu sheegay, qorshayaasha ammaanka oo Shabaabku ay ku sugay maxaa la yidhahdaa ay ku soo weerareen hay'adaha ammaanku, Shabaabku already magaalada Muqdisho halbowlayaasheedii iyo waxeedii waa haystaan, meelo yaraa u dhiman. Waxaa u dhiman wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka. Meesha la weeraray waa wasaaradda amniga oo ah heer kuwaartarkii wasiirka amniga aad wareysanayseen, gurigiisiyaa la soo weeraray. Sidaan ognahay wasaaradda amniga waxay ka soo tagtay meeshii ay deganeed, wasaaradda kale ay arrimaha gudaha soo hoos degtay.
Iyadoo amnigeeda u cabsanaysa. Kii kaloo shalay ka dhacay madaxtooyada albaabkeedu ka dhacay. Yacni run ahaantii anagu ma diidanin, waa ugu hambalyaynaa wasiirka, waa ugu hambalyaynaa shaqada fiican uu qabtay, laakiin haddana waxaan leenahay dooda aan qabno ka shakisana waxa waaye shabaabku maxay u qarxinayaanba magaalooyinka iyo suuqyada iyo baashaha, ayagoo canshuur ka qaadanaya hotel walba, ayagoo canshuur ka qaadanaya baasha. Waagii hore hoteelada qarxi jireen, hadda hoteelada canshuuray ka qaataan. Nin adiga canshuur ku qaato adiga aada ogoshahay madaxweynuhu
Dowladda laakiin arrimaha mar laga hadlayay way dafartay in ama way ka hortimid in canshuur
saxaafad baa tahay, taas qof ay u baahan tahay male, shacabka Muqdisho soo weydiiyey. Qof ay u baahan tahay ma jirto in yani hoteelka waxaa la leeyahay ama canshuuran iska bixi ama waa ku soo weerarina. Hoteelo badanaa isku dayay runtii inay arrintaas ka hor yimaadaan, wixii ku dhacan waa la ogaa, waa dowladdu waa difaaci weyse.
Way.
Waa ka xunnahay, anagu waxaan ku faraxsannahay ma ahan wasiirka amniga waa ugu hambalyaynaynaa bishii Ramadaan inuu runtii uu shaqo fiican qabtay, laakiin anaga waxaan aaminsanahay jidgooyadu ama jidgooyada xad-dhaafka ah ma ahan qaab lagu sugo amniga.
Maxay ku muuqataa adiga iyo xisbigiina iyo siyaasiyiintiina dowladda arrimahan sida gaarka ugu dhaliilaya in wax laga qabto, sidee in la tahay oo talaad bixin lahayd in wax laga qaban karo?
Shabaab waxay ku leeyihiin Xamar networkyo xoog leh, kuwa lacag aruurin.
Ma ka tala bixiseen?
Waan ku sheegnay kuwa lacag aruurin, kuwa garsoor iyo kuwa amni iyo kuwa intelligence iyo kuwa maamul, afarta waa leeyihiin. Maamul oo shaqeeyay leeyihiin, garsooray leeyihiin oo shaqeeya oo shacabku tago, waxay leeyihiin hay'ado lacag aruurin oo xoog leh oo shaqeeya oo Baashi ah, iyo hay'ado maamulay leeyihiin oo intaba sameeya. Aniga waxaan qabaa networkskaasaa u baahan inaan la dagaalno. Networkaasna si intelligence aa loogu baahan yahay. Guryahay degan yihiin, dadkii waa la yaqaanaa, systemyay leeyihiin, telefoonadii lacag isku diraan. Waxaan u baahanahay qaab horumarsan oo sidaas maxaa la jidgooyo aan ahayn inaan bahasha dadkuna inaan weyngareeraan ka rabaa. Dadka ninkay haystaa amniga haysta, hadday dadku ku inkaarayaan oo ku nacaladayaan amni ma keeni kartid marnaba. Annaga marka waxaan qabnaa kulley waa istaraatiijiya amni, laakiin runtii aniga waxaan qabaa in sida loola dagaalo nimankan waa shabakaad networks ah in la burburiyay u baahan yihiin. Sida adduunka nabaddiidka iyo shabakaadka sida loo soo qabto, ayagoo 20 20, 30 30, 50 50 ay isugu xiran yihiin, shan shan ay isugu xiran yihiin kuwa ugu yaryar. Saleskaas oo wax qarxiya oo canshuurta qaata oo dadka baada oo dadka dhaca oo assassinationka sameeya aa u baahan in lala dagaalo.
Way. Isla su'aal taas la mid haddaan Kamalka weydiiyo, siyaasiyiintiina mucaaradka ah ee ama axsaabta hogaaminaya ee arrimahan ka hadlaya dhaliilaha ugu badan in wax laga qabto, inaad ahayn inaad saxaafadda la wadaagtaan, dowladdu fursad ma inay siisa inaad talooyinkaas aad siisaan oo gudbisaan?
Ma anagu mucaaradan nahay, waa inaa fahamto, laakiin waxa nala weydii kara waxa weeyaan dowladda waxqabadkeeda ma sheegtaan, waa na weydii kartaa. Dhaliisheeda keliya waa idinka sheegaya, waxqabadkeeda ma sheegtaan. Annagu dowladda warqadda haddaad akhrisay aan soo saarnay, waxaan ku ammaanay waxyaalo fara badan oo runtii ay qabatay. Waxaan ku ammaanay inay shirkii dastuurka qabatay, ay runtii ay meel fiican keentay dastuurkii. Waxay sheegtay sidoo kale warqadeena ku qoran in 2018-ka December runtii dastuurka lasoo dhammaystiri doono. Dowladda waa ku ammaanay, waa ugu hambalyeynaynaa, waa kusoo dhaweynaynaa. Wax kastoo ku saabsanna waxaan isku dayaynaa inaan kala shaqeyno oon la marsiino. Waxaan ku ammaanay in ay doorashooyinkii modelkii Baydhabo dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalka ay ku heshiiyeen. Waan soo dhaweynay runtii. Weliba waxaan warqadeena baaq waxaa ku jira European Unionka loo diraayo oo ah in la dedejiyo in wixii dhaqaale ah adduunyadu ay ku bixinayso inay ku bixiso oo la siiyo hay'adda madaxa bannaan ee commissionka madaxa bannaan ee doorashooyinka. Laakiin anagu mar walbaba meeshii wanaagsanna waa sheegaynaa, wixii dowladda aan la qaban karnaba, yani isbahaysiyadan hadda halkan xisbiyadan waxay leeyihiin xildhibaano fara badan ay leeyihiin. Xildhibaanahaas waxay dowladda diyaar u yihiin inay wax walba dowladda ay keensata baarlamaanka ay u mariyaan. Waxaan sidoo kale ku ammaanay dowladdu inay keentay khayraadkii ay ka hadashay arrintii resource share modelka oo looga hadlay Baydhabo. Waa soo dhaweynay, laakiin waxaan weydiinay inay keento wixii ka dhiman. Waxaa ka dhiman inay keento sharciga petroleumka, inay baarlamaanka keento. Hadday keento waa loo ansixinaya. Waxaan keenay inay keento sharciga hay'adda regulationka ay sameynaysa ee petroolka, waa loo ansixinaya. Marka waxaasoo dhan macnaheedu ma ahan in anagu negative aan nahay. Anagu dowladda parliamentarian aan leenahay, wixii fiican ay samaysana waa soo dhaweynaynaa. Waxa kalena runtii anagoo dhaliilaynaa, laakiin dhaliishu waxa weeyaan waa wax muhiim ah. Haddaan la isku sheegin dalka dee meel xun ka dhacaya.
Way arrimaha kale aad ka hadasheen oo iyadana ku jirtay waxaa ka mid ah caburin iyo dhibaateyn siyaasiyiinta qaybtood lagu hayo, oo aad xusteen in xorriyatul qowlka lagu tuntay.
Aad iyo aad.
Arrimahaas.
Taliyaha nabad sugidda wuxuu soo saaray runtii wuxuu laba shir oo runtii aan rabin inaan ku qabanno magaalada Muqdisho, meesha la yidhahdo hoteelada ayaan booking garaysanay. Waxaa jira taliyaha nabad sugiddaa diiday. Arrintaas waxay ka soo horjeedaa dastuurkay ka soo horjeedaa. Dastuurkana wuxuu dastuurada dalka ugu fiican uu ku jiraa, adduunka ugu fiican uu ku jiraa. Markii la yidhahdo xuquuqda iyo xorriyaadka, xuquuqda iyo xorriyaadka waa maxay? Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu qolo ku biiri karo, group ku biiri karo, inuu hadli karo, freedom of expression wax la yidhaha jiro, freedom of assembly wax la yidhaha jiro. Laakiin waxaa muuqata hay'adaha ammaanka ama dadka ka mid ah inay runtii niman siyaasiyiin ay ka amar qaataan oo diidan siyaasiyiinta ee ka soo horjeeda, ra'yi ahaan ka soo horjeeda, inaysan hadalka u ogoleen. Marka taas waa waxyaalo runtii aan ka cabanayno, oo annagu hadda xisbigeena dhowr jeer aan isku dayno inaan shirar qabanno, runtii waa ku guuldaraysanay. Marka waxaan u baahannahay runtii waxyaalahaas dadka aaminsan inay dadka caburiyaan wax inay ku gaaraan inay ka waantoobaan. Wax macnaha ay leedahay male, siyaasadna laguma gaaro inaad qofka kaa soo horjeeda aad caburiso. Marka waxaan rajeynayaa inay ka waantoobaan. Annaguna hawsheena waa wada doonaa, ma aamusi doono. Hadda waraysigaan ku siinayo wuxuu ka mid yahay freedom of expressionka xisbiga iyo wuxuu ka mid yahay. Waa hadli doonaa. Hadday hotel xiraan, hotel kala furan; hadday media xiraanna, media kala furan. Marka waxaan rajeynaynaa inay arrimahaas ay ka waantoobaan hay'adaha ammaanka iyo dowladda qaybaha la dagaala siyaasiyiinta ama isku daya caburintooda.
Waxaa kaloo ka hadasheen arrin iyaduna saameynteeda leh oo Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladii soo socday oo iminka u muuqanaya inaysan soconin wadahadaladaasi oo aysan jirin. Marka arrimahaas iyada maxaad ka xusteen?
Run ahaantii marka koowaad waxaan ka xunnahay dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Tukaraq. Maanta looma baahnayn 2018-ka dad Soomaaliyeed inay micno la'aan ku dhintaan, iyadoo waxyaalo looga hadli karay si runtii meel yaroo qol iyo laba kursi iyo miisa looga hadli karay, arrimahaas koo lagu xali karay. Marka anagu runtii waxaan rabnaa inuu caqliga taliyo, in wax walba wadahadal lagu xaliyo. Dowladdana runtii waa ku dhaleecaynaynaa, hal mar maysan ka hadlin, kama aysan shaqayn. Waa ka xunnahay in dad walaala ay isku fiirsato inay ku baxdaan jecleen ay tagto runtii meelahaas. Waxaan kaloo runtii aan ka sii darnaa markaan aragnay iyadoo dowladdii ay warqad qorayso cunaqabateyn dhaqaale iyo mid humanitarian iyo mid development ah ay ku saarayso Somaliland. Sidaa ogtahay shirkan Brussels, shirkii ka horreeyay Brussels lagu qabto 2013-kii, waxaan ansixinay deeqda Somaliland in si special arrangement ah la siiyo intuu ka dhammaanayo wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, Si gooni loola macaamilo.
Si gooni loola macaamilo.
Maxaa yeelay wadahadallaa noo socday, wadahadallada Istanbul ay ka socdeen, wadahadallo siyaasi ah. Wadahadallada siyaasiga inta ay socdaan in arrimaha horumarinta in si gooniya loola macaamilo. Dowladdan waxaa ka muuqata inay runtii dagaal qalin ah ay la gashay, ay warqado ay ku joojisay, adduunka u qortay, ee cunaqabateyn saartay, ee tiri ha laga jaro Baashi ah. Waxaa kaloo ka sii daran keliya inay ka jartay maahane, wadahadalladiina ma furna. Wadahadalladiina ilaa haddeer madaxweyne Farmaajo wuxuu joogaa 15 bilood, ilaa haddeer hal session lama qaban. Marka dee waxaan rabnaa ama wadahadallada in la furo, developmentgiina loo furo, then kabacdina ugu yaraan laanu anagu meesha waxa lagu dagaalamayo ma ahan, waxa lagu dagaalamayo waxa weeyaan qofka shakhsiga ah ee jooga dalkaas ku nool weeyaan. Haddaad qofkii dhaqaalaha ka xirto ama bahashi ama ka xirto ama cunaqabateyn ku samayso, muxuu kugu jeclaanaya? Midnimadu muxuu ku jeclaanaya? Marka midnimadu waa inay yeelato wax carrot, waa inay yeelato, waa in wax lagu raaco oo loo xesho waa inay yeelato. Marka dee anigu ma qabo midnimo qof soo aadaya oo cunaqabateyn ah ama soo aadaya gaajaysiin ah. Anigu qof u soo aadaya midnimadaas anigu ma aqaan run ahaantii. Marka dowladdu haddaysan rabin dalka inay kala jarto, anigu waxaan qabaa in uun wadahadaladii siyaasigana la soo celiyo, developmentigana special statuska oo Somaliland loo soo celiyo.
Marka waxay iga muuqata xilligan in dowladdu ay dib u bilowdo wadahadaladii aad ugu baaqday inay wadahadaladii Soomaaliya. Maxaa hakiyey wadahadallada ay kula tahay?
Wallahi ma garanayo dee, waxay u baahan tahay in la weydiiyo dowladda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo cidda u xil saaran runtii in la weydiiya quman. Annagu waxaan dee wadahadalladu way socdeen, waa lala daalaa dhacay, waa la isfahmi wey jiray, waa la isku laaba jiray. Dee dad walaala ah oo runtii aan rabin inay kala go'aan oo runtii dee far kugu taalla filiq filiq kaaga maarto. Marka run ahaantii in waxyaalahaasoo kale oo muhiimka ah Waa in lagu runtii aada loogu dadaalo oo laga shaqeeyo u baahan tahay.
Guud ahaan gobolka bariga Afrika, gaar ahaan wadamadan deriska ah, waxaa ka socda bidhaan siyaasadeed oo sidii hore ka duwan marka la fiiriyo isbedelada siyaasadeed ka dhacay wadanka Ethiopia, oo ra'iisul wasaaruhu qaaday tallaabooyin u muuqda in lagu soo dhameeyo colaado 20 sano ragaadiyay dalal deris oo Eritrea iyo Ethiopia ay ka mid yihiin. Soomaaliya maxay ka baran kartaa arrintan?
Run ahaantii waa isla arrinta hadda aan ka hadlaynay. Ethiopia iyo Eritrea waxay kala go-een 93-dii, kadibna colaado ilaa 20 sano ah ayay galeen. Run ahaantii dee isbeddelkii ka dhacay Ethiopia ayaa runtii wuxuu saameeyey. Ethiopia waa dal 105 milyan ah, dal yar ma ahan, qowmiyado kala duwan ay maxaa la yihahdaa ay degan yihiin. Run ahaantiina si nidaamkii hore wuxuu hirgeliyey nidaamka federaalka ah oo qowmiyad walbaba inay yeelato meesheeda ay degto iyo development wax la yidhahdo, laakiin way shaqay weyse. Maxaa shaqay waayey? Waxaa shaqay waayey 105 milyan kuma hey kartid dimuqraadiyad la'aan iyo caburis iyo siyaasadoo la security gareeyey. Siyaasadda sidaad ogtihiin ama sidaad maqasheenba waxaa gacanta ku hayay taliyaha ciidanka Samora Yunus nin la dhihi jiray iyo taliyaha nabad sugidda nin la dhihi jiray Getachew Assefa. Marka maadaama siyaasaddii ayaa amni security sanaysa, amnigaa xukumaya siyaasadda. Ra'iisul wasaaraha cusub markuu yimid wuxuu aad u sameeyey siyaasaddii, wuxuu ka saaray security-ga, hay'adihii security-ga uu madax baneeyey, siyaasaddiina runtii gooniyu ka dhigay. Baarlamaanka maruu ka hadlayey oo runtii aada loogu qabsaday hay'adi jabhadihii maruu cafis u fidiyey, wuxuu yidhi annaga lafteenna oo ururkii hayey kursigana anagoo ilaashanaynaan security means aan kula macaamilaynay dadka prosecute gareynay, xabsiya dhigaynay, dadkuna marka way ku qasbanaayeen inay iska keen dhacshaan. Bini aadamku haddaad meesha ugu dambeysa geyso waa kuu soo laabanaya. Marka run ahaantii taas wax sahlan ma ahayn in la yidhaahdo hay'adaha ra'iisul wasaaraha inuu naqdiyo hay'adihiisa amniga, dee bisayl aan caadi ahayn ayay ahayd. Run ahaantiina wax sahlan ma ahayn. Marka waxaan dhihi karaa aniga Ethiopia oo waxaan la macaamilaynaa for the first time dimuqraadiyadaysan, hadday federaaleysan markii hore, hadday securitysaneed. Dimuqraadiyadduna ma ahan wax maalin iyo habeen ku imaanaya, waa wax u baahan run ahaantii foolin foolin dheer u baahan. Marka waxaan aaminsanahay 5ta sano ama 10ka sano soo socota Ethiopia inay ku jiri jirto transitionkaas dimuqraadiyadeynta ay ku jiri doonto.
Oy.
Jabhadihii la dagaalamayay nidaamkana ayaga laftooda waxay u baahan yihiin inay inta fadhiistaan jabhadnimadu ka baxaan ay isku bedelaan xisbiye caadi ah oo si siyaasadda wax ku raadiya meesha ay xabad wax ku raadi jireen awal.
Way. Way kamal. Qodobka isna ugu dambeeya haddaan ka hadlo oo la xiriira, waxaad kaloo ka hadasheen khilaafaadka mararka qaybta ka dhex aloosma dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, oo inkastoo dhowaanaha ay isku wanaagsanayeen haddana weli khilaafaad uu jiro oo la sheegayo. Arrintaas iyada maxaad ka xusteen? Hadaad soo koobto.
Waxaan ka xusnay waxaa hadda ugu dambeeyay Jubbaland maalin dhoweed waa tii security-ga laga gaaray, waa tii laga gaaray security-ga aragti iyo security pact wax loo yaqaano ayaa la ansixiyey, London lagu ansixiyey. Ayada lafteeda sectorizationka iyo sektarada qofka commanderka ka noqonayo iyo waxay ka ahayd aragtida la isla qoray ka mid ahayd. Maalin dhoweed waxaa la soo magacaabay taliye oo iyo hub badan ayaa wax la soo geliyey Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oon runtii aysan ka warqabin nimanka la yidhaahdo madaxda Jubbaland. An waxaan u malaynayaa waxyaalaha ay doodda ay ka qabeen Jubbaland saakii shirkii ka dhacayay waxyaalaha noocaasa inuu ka mid yihiin. Run ahaantii waxaa ka mid ah khilaaf fara badan oo Galmudug laga abuuray, madaxdii oo la isku diray. Waxaa ka mid ahaa horay isku day Madaxweyne Xaaf oo dowladdu dhexe ee lacag ilaa $3 milyan ku bixisay inay rido. Waxaa ka mid ah Cali Cosoble oo la riday. Waxaa ka mid ah mooshin Shariif Xasan laga geeyey. Waxaa ka mid ah run ahaantii buuq fara badan laga abuuray Puntland. Marka dowladdu run ahaantii federalismka qaabkay ula dhaqmayso ayaan runtii maamuladii la sameeyey 4tii sano la soo dhaafay oo runtii lagu dhabar jabay inay haddana ay wiiqdo ama ay isku daydo inay si un u maran habaabiso. Marka runtii dowladda waxaan ugu baaqnay inay ka dayso nidaamyadaas curyaaminta. Waa nidaamo curdun ah oo u baahan ultimate support, aad in loo saacido u baahan inay runtii ay ka shaqeyso. Waxyaalaha kale oo aan ka hadalno muhiimka waxaa ka mid ah garsoorka iyo waxaan ka hadalnay gobolka Banaadir.
Haddaan raacsiiyo arrimaha federaalka, gobolka Banaadir waxaa lagu ballamay shir 28-kii January ee la soo dhaafay 2018-kii in shir loo qabto dadka degan gobolka Banaadir, kadibna ay ka arrinsadaan siday u soo dooran lahaayeen golo deegaan ama baarlaman matala iyo xataa xaaladda dastuuri ama maqaamka rasmiga ah ee gobolkaas. Run ahaantii dowladda cagta ku dhufatay, iyadaa shirkii baajisay, dadkii kala dirtay, kadibna ma keenin wax aragti ah. Roadmapna ma keenin, aragti siyaasadeedna ma keenin oo gobolka Banaadir sida lagu dhisi lahaa, maamulka ka jiri lahaa mana keenin. Shirkiina runtii dib uma abaabulin. Qodobada ugu muhiimsan oo runtii aan ka hadalnay ayay ka mid tahay arrintaas. Waxaan kaloo ka hadalnay judiciaryga, garsoorka. Madaxweynuhu wuxuu xilka ka qaaday si aan dastuuri ahayn ayuu xilka uga qaaday guddoomiyaha maxkamadda sare. Si aan dastuuri ahayn wuxuu xilka uga qaaday guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka. Wuxuu si aan dastuuri ahayn xilka uga qaaday guddoomiyaha Maxkamadda gobolka Banaadir. Si aan dastuuri ahaynna wuxuu u soo magacaabay qaaliyaal kale wuxuu ku magacaabay. Run ahaantii anaga xisbiyadeena ma ictiraafsanin dadka uu madaxweynuhu soo magacaabay, maxaa yeeley waxay khilaafsan tahay dastuurka, waxayna ka soo horjeedaa qaabkii runtii ay ahayd dastuurka uu sheegayay in dadkaas ay ku yimaadaan. Madaxweynaha waxaa hor yaallay oo fududaa in la soo sameeyo guddiga adeega garsoorka wixii la dhihi jiray.
Haddaa wax tabataan xagee u cadaalad tegaysaa markaa?
Guddiga adeega garsoorka ay ahayd inuu soo dhiso. Marka annaga hadda waxaan ugu baaqnay guddiga adeega garsoorka inuu soo dhiso. Dee anugu xildhibaanaan leenahay, xildhibaanadaas waxay diyaar u yihiin madaxweyne inay kala shaqeeyaan siduu guddiga adeega garsoorka uu ku soo dhisi lahaa. Waxay diyaar u yihiin sharci kasta oo u baahdo inay u ansixiyaan. Marku dowladnimadu waa checks and balances iyo dastuurka wixii ku salaysan in la raaco. Ma ahan nin jeclaysi, ma ahan nin necbaysi, ma ahan qofka aad maskaxdaada ku soo dhaca inaad ma ahan qof gurigaa ka shaqeeya, ma ahan qofka oo yani jikadaada ka shaqeeya ma ahan. Garsoorku waa hay'ad la siman laanta fulinta, wuxuu la sameeyaa laanta sharci dejinta. Ma ahan qofka aragtid sooma qabsan kartid, qofka aragtid ma erigi kartid. Marka anigu yani waxyaalahan runtii ugu baaqnay ayay ka mid tahay madaxweynaha inuu ka waantoobo, run ahaantiina dib u eegis runtii ku sameeyo. Waana ku taageeraynaa hadduu dib u eegis ku sameeyo arrimahaas.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabanayaa barnaamijka La Hadal RTN oo marti ugu ahaa guddoomiyaha xisbiga Wadajir Kamaal Guutaale oo xisbiyo kale oo Daljir, Kulan iyo Madasha Hore Socod ay soo saareen war-saxaafeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee Soomaaliya, dhinaca amniga, shirka Brussels, garsoorka, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe khilaafaadka soo noqnoqday iyo arrimaha amniga oo si gaar ah ay uga Xuseen. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ayay ku booriyeen dowladda dhexe in wadahadallada la bilaabo. Guud ahaana akhyaartan daawata, intaas ayaan ku soo gabagabaynaya barnaamijkan. Aniga Maxamed Baasheeda la socodsiinayay barnaamijkan mid la mid intaan ku kulmayna, dhammaantay isku duuban nabadgelyo.